Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa la qabtay xafladii sanadlaha ahayd ee lagu awaalmarinayay ciyaaryahanada Premier League. Sidaad ogtihiin, sanad waliba Premier League waxa ay qabtaan xaflad ay ku awaalmarinayaan ciyaaryahanadii ugu fiicnaa seasonkiina soo dhaafay. Sanad waliba ayay sidan oo kale ay qabtaan xafladani, waxayna ku awaalmariyaan ciyaaryahanadii ugu fiicnaa. Daayarka ugu fiican haddii aynu ku bilowno, waxaa ku guuleystay ninkii ahaa Cole Palmer. Sidaa ogtihiin, Cole Palmer wacdaraha uu ka dhigay kooxda Chelsea waad la socotaan. Haatanna waxa ay loo magacaabay ama uu noqday ciyaaryahankii ugu da-da yaraa uguna fiicnaa ee Premier League ka ciyaaro. Sidoo kale, haddii aynu u imaano ciyaaryahanka ugu fiicnaa ama laacibkii ugu fiicnaa Premier League, waxaa ku guuleystay ninkii ahaa Philip Foden. Philip Foden waad ogtihiin kulamada ugu dambeeyey wacdaraha uu dhigay. Xaqiiq markii la eego ama xaqiiqada markii dib loogu laabto, sidaad ogtihiin, kulanka ugu dambeeyey iyo kulamadii ka horreeyeyba, Foden waxa uu noqday nin dusha saartay kooxda Manchester City. Xitaa waxaynu dhihi karnaa kulanka ugu dambeeyey in City ay ku guuleysto horyaalkeedii afraad oo xiriir ah, isaga ayaa usoo baxa, sababtoo ah dusha ayuu saartay. Marka Philip Foden waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa, uuna wanaagsanaa, uuna laacibsanaa, waxaad rabto dheh, ayuu noqonayaa. Isaga ayaana ku guuleystay. Haddaba shaxda ugu fiicneed ayaa lasoo saaray. Halkan weeye halka ay arrinta iska qabani leedahay. Shaxda ugu fiicneed ayaa lasoo saaray, waxaana laga tagay ninkii ahaa Cole Palmer. Palmer oo loo magacaabay da-yarka ugu fiicnaa, sababta looga tagay ayay isweydiinayaan falanqeeyaasha maxay tahay? Maadaama uu abaalmarin fiican ku guuleystay, in shaxda sanadka uu kasoo muuqdo ayaa la rabay. Welina su-aashaasi jawaabteeda ayaa la la-yahay. Haddaba kooxda sanadka sida loo kala qaatay, ay kooxaha u kala qaateen, ayaan halkan idinkula wadaagaya. Kooxda Arsenal ayaa ugu badan, waxa ayna noqotay kooxda ugu badan ee ciyaaryahanadeeda ay kasoo muuqdaan shaxda sanadka. Waxaa ugu jirto shan ciyaaryahan ayaa ugu jirto Arsenal. Kow waa Raya, sidoo kale waa Saliba, Gabriel inuu yahay ayaan filayaa, Odegaard iyo sidoo kale Saka. Shan ciyaaryahan ayay ku yeelatay kooxda Arsenal. Manchester City ayaa kusoo xigto oo afar ciyaaryahan ku yeelatay shaxda sanadka. Shaxda sanadka waxaa ugu jiray Foden oo noqday ciyaaryahanka ugu fiican, laacibka ugu fiican, sidoo kale Rodri, Haaland iyo Walker. Intaasi ayaa usoo galay shaxda sanadka kooxda Manchester City. Liverpool waxaa ugu jiro Virgil van Dijk oo keliya. Daafacan waxa uu noqonayaa daaficii ugu horreeyay abid afar jeer kasoo muuqdo, ama saddex jeer bay ahayd, ma hube, kasoo muuqdo shaxda sanadka. Haddii Liverpool la dhaho iyo haddii la dhaho Premier League, recordkan isaga ayaa xirtay sida ay qorayaan websiteyada. Waxa uu noqonayaa 2018-kii ilaa iyo 2024, 2023 oo keliya ayuu ka maqnaa sida la sheegayo. Waxa uuna noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyey muddo intaa la dhan kasoo muuqdo shaxda sanadka. Halkaas waxaa ka cad Virgil van Dijk inuu yahay one of the best defenders, daafacyada ugu wanaagsan ee soo mara kooxda Liverpool iyo sidoo kale soo mara Premier League, ama daafacyada ugu wanaagsan ee Yurub ka ciyaara, sababtoo ah in aad kasoo muuqatid afar jeer ama saddex jeer oo xiriir ah shaxda sanadka ee Premier League wax yar ma aha xaqiiqatan. Reer Liverpool halkaas ciyaaryahan oo keliya ayaa inoogu jiro, cid kale inooguma jirto seasonka. Seasonkii hore xataa wuu ku jiray ninkan ahaa Virgil van Dijk, 2022 buu ka maqnaa. Marka recordkaasi ayuu xirtay ninkii ahaa Virgil van Dijk. Hal ciyaaryahan ayaa soo haray. Halka ciyaaryahan waxa uu noqday Watkins oo u dhiilo kooxda Aston Villa. Reer Chelsea marka waxay leeyihiin, haddii aynu ku guuleysanay da'yarka ugu fiicnaa, maxay tahay sababta aan ugu soo muuqan weyne? Annaga ma ahan, idinka isweydiiya. Sidoo kale u taga Premier League, sababta aad Palmer uga rabteen maxay tahay, soo dhaha. Waa tahay saaxiibayaal, sidee u aragtaan qaabka ay xafladda Premier League u dhacday iyo sidoo kale abaalmarinada loo kala siiyey? Commentiga inoogula wadaag. Waa tahay, haddii aynu dhankan iyo suuqa kala iibsiga imaano, suuqa kala iibsiga Liverpool waxa ay iibinaysaa qaar ka mid ah ciyaartooydeedii. Sidaad ogeedeen, horey ciyaaryahana ay u iibisay, haddana waxaa dabka saaran Gomez iyo yarka ay dhahaan Van de Beek. Van de Beek weliba waxaa la sheegaya in Brentford iyo sidoo kale ama Leverkusen ay isku haystaan, sidoo kalena ay Liverpool siin doonto Dadka ama kooxda aan idhaahde ugu lacagta badan. Taasi waxay ku caddaynaysaa in Liverpool weli ay suuqa kala iibsiga ay rajo weyn ka leedahay, ayna dooneyso in ciyaaryahan ay la soo wareegto, ama difaac ha noqdo ama burburiye ha noqdo. Wararka kale ee soo baxaya, saaxiibayaal, waxa ay sheegayaan Maxamed Saalax ayaa la filayaa seasonkan hadda socda ee halka game laga ciyaaray marka uu dhammaado in uu Liverpool uu rabo si free ah in uu uga tago. Waxa ay wakiiladiisa ku cariirinayaan in heshiis cusub uu Liverpool u saxiixo. Haddii heshiiska cusub uu Liverpool u saxiixo, hadhow dambe Liverpool ciyaaryahankaasi waxa ay ku heli kartaa lacag aada u tiro badan oo ay kaga iibini kartaa kooxda soo doonato. Balse isaga weli waxa uu ku adkeysanayaa in uu dooneynin in uu saxiixo heshiis cusub. Weli wadahadallo u dhexeeya kooxda Liverpool iyo Maxamed Saalax ayaa socdo. Liverpool waxayna dooneysaa in ciyaaryahankani ay ka saxiixato heshiis cusub, si hadhow haddii xitaa koox ay usoo doonato ay lacag badan ugu fasaxaan ama lacag uun ay ku helaan intii uu si free ah uga tagi lahaa. Haddaba Maxamed Saalax maalmaha soo socdo wararka laga sugayo kooxda Liverpool ayaa ah in Maxamed Saalax uu si free seasonkan ugu tegi doono ama in ay diyaar u noqday in heshiis cusub uu saxiixo. Sidoo kale Liverpool ayaa ku dhow in ay la wareegto goalkeeper Valencia. Hore ayaan idiin sheegay, goalkeeperhaasi arrintiisana waa gabagabo ayay ku dhowdahay. Liverpool weli suuqa ay ku jirtaa. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.